Xafiiska maamulka degmada Wardheer ee gobolka Doolo ayaa waxaa ka qabsoomay kulan looga arrinsanayay garab istaagga ganacsatadii magaaladaasi dhowaan ku waxyeelooday dab geystay khasaare hantiyeed. Haddaba kulankan oo looga arrinsanayay xaaladda guud ee dabkii ka kacay dhowaan gudaha magaalada Wardheer, kaasi oona geystay khasaare hantiyeed, ayaa waxaa ku waxyeeloobay qaar ka mid ah ganacsatadii magaaladaasi kadib markii uu halkaasi dab khasaare hantiyeed u geystay xubnihii ganacsatada ayaa waxaa la aasaasay guddi isku dhaf ah oo ka kooban heer gobol, heer degmo, ganacsato, culimodiin iyo waxgarad, si markaasi wax looga qabto khasaarihii hantiyeed ee soo gaadhay xubnahaasi. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa guddigu ugu dambeyntii isla qaateen islamarkaasina isla meeldhigeen garab istaagga xubnihii ku waxyeeloobay dabkii dhowaan ka kacay gudaha magaaladaasi. Guddoomiyaha degmada Wardheer, Mudane Mawluud Duraan Cabdilaahi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee culimodiinka iyo odayaal dhaqameedka ayaa halkaasi si wada jira ugula hadlay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV, iyagoona ka warbixiyey islamarkaasina soo indheindheeyey goobihii ay ku waxyeeloobeen xubnahaasi.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, dhammaan ummadda muslimiinta ee meeshan iskugu timid. Sidaan wada ogsoonahay, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii Maarso 2025, maalinkii Talaadadii, masiibo dab oo wax sababa ilaa hadda baadhis dowladda ku jirta baa wuxuu ka kacay bakhaarada ugu waaweyn magaalada Wardheer, bakhaara ka mid ah, kuwaasoo ay lahaayeen muwaadiniin ka mid ah muwaadiniinta gobolka Doolo, khaasatan degmada Wardheer, kaasoo bakhaaradaasi ay soo gaadheen khasaare aada u ba'an, oo taasoo ilaa hadda wax kalifina baadhisteedii lagu jiro. Waxaanu sameynay guddi isku dhaf oo iskugu jira culummo, ganacsato iyo dowlad, kuwaasoo baadhis sameynaya, sidoo kalena soo qiimeynayay xaaladda khasaare meesha ka dhacday maalinkii Talaadada ahayd. Waxaan halkan marka kasoo jeedinaynaa baaq ah dhammaan ummadda muslimiinta iyo laamaha dowladda ee kala duwan, dadka muxsiniinta ee walaalaheena bisha Rabadaan hantida aadka u fara badan oo lacag gaadhaysa 21 milyan ah ay khasaare halkaa kusoo gaadheena, inaanu garab istaagno ka dowlad ahaan iyo ka ganacsat ahaan iyo qof kastoo muxsin oo muslimiina meel kasta oo uu joogo. Sidoo kalena guddi isku dhafar loo sameeyey xaaladaas oo ay noqonayaan guddi u taagan khasaarihii meesha ka dhashay qiimeyntiisii iyo sidoo kale hanti ururinteediiba. Ka dowlad ahaan annaga waxaan diyaar u nahay garab istaagga iyo ilaalinta muwaadiniinta, ganacsatada iyo cid kastoo muwaadina. Wixii dowladda la jirana waxaan rajaynaynaa inaan garab istaag fiican ka muujino. Aad iyo aad baa umahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Waxaan taageerayaa amaan sii adkeynaya uun sida mas-uuliyiintii igu horreysayba ay sheegeen. Meeshan dee waxa ka dhacay waa la wada arkaya, ama sawir ahaan ha noqoto ama dee waxaanu ka hadlaynaba ha la arkay, iyo miisaaniyadda ay meesha ku burburtay waa hanti aada u tiro badan. Dhibaato aada u fara badan baana soo gaadhay shirkadda aad arkaysaan, waana dhibaato kusoo wada hoyatay gobolka Doolo oo dhan iyo muslimiinta dhammaanba, waayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiis macnihiisu yahay inay dadku ay yihiin hal xubin oo kale, hal jasad, jasad waaxida inay yihiin muslimiintu. Marka haddii hal xubin ay xanuunsato, habeenka jirka oo dhan wuxuu kusoo wada jeedayaa qandhada iyo soo jeedka, yacni habeenkaasoo dhan ma seexanayo. Sidaa darteed waxaanu leenahay dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaanba, dadka khayrka jecel ee jecel dadka muslimiinta inay caawiyaan, in meel kastoo la joogaba in la caawiyo dadka muslimiinta dhibaatada ku dhacday, lagana la xogaadana la wada dareemo. Sidoo kale xukuumadda ayadana waxaan baaqu diraynaa inay iyaduna isgarab taagto dadka muxsiniinta ee muslimiinta ee dhibaatada ku dhacday, weliba gaar ahaan sida gobolka Dooloo dhanba dhibkana waa wada gaadhay. Marka insha Allahu tacaala, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Marka markaynu inagu isu naxariisano, ilaahina inoo naxariisanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaanu garab taaganahay dadka muslimiinta dhibka soo gaadhay, laxawgeeda wuuna hayaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala iyaguna bedel khayr qabana uu siiyo, meesha xanuunaysana Ilaahay uu bogsiiyo, hantigooda hanti ka khayr badanna Ilaahay uu soo geliya waan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Maaraj, sidoo kalena ay tahay 15-kii Ramadaan, waxaan halkaan isugu nimid, sidaa uu guddoomiyaha degmada Mawlid Duraan ka warbixiyey, masiibo ka dhacday halkaan maalinkii Talaadada bisha 11-ka ahayd. Masiibadaas waxay dab qabsaday shirkadda Albaraka ee magaalada, shirkadaha ugu weyn ka mid ama shirkadda ugu weyn magaalada ka mid ah oo ugu adeeg badan, dab qabsaday, kaasoo baabi'iyey hanti aad iyo aad u fara badan baabi'iyey. Ayaan halkan maanta isugu nimid.
Marka kulankanagan oo ballaaran oo culimo awdiinkii iyo maamulkii degmada iyo odayaashii iyo ganacsaday dhammaan ay joogaan, qaybihii bulshada, halkan waxaan rabnaa inaan ka soo jeedno codsi. Codsigaas marka waxa weeye, waxaan soo jeedinaa guud ahaan ganacsatada ku dhaqan gobolka Doollo guud ahaan inay khasaaraha halkaas ka dhacay inay ka qayb qaataan oo ay isgarab istaagaan walaalahood, oo taasoo noqon karta maalgashi oo gashi maalin walba tanoo kale way dhacaysaa, si laysugu gurmado, laysugu damqado, laysuguna xisaabtamo. Waxaan ka codsanaynaa inay isgarab istaagaan. Sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida inay gacan ka geysato dhibaatada halkan ka dhacday. Hantida halkaas ay ku gubatay oo hanti aad u fara badan ahayd, waxaa lagu qiyaasay 21 milyan, 21 milyan, 21,393,316 bir ayaa lagu qiimeeyey hantida halkaas ku gubatay. Waxaa intaas sii dheer, dad badan baa ka shaqayn jiray oo shaqa abuur ku haystay oo qoysaskooda iyo noloshooda ku maarayn jiray, taasoo hadda hubinta la'aan ka dhigaysa, maadaama meeshii damage aad u fara badan oo ka dhacay ka dhigaysa dadkaas noloshiisa siduu maarayn jiray. Sidaas awgeed waxaan mar labaad ka codsanaynaa si inta carabka hadda aan kusoo dhufannay iyo dadyowga muslimka ee walaalaha ah ee bisha Ramadaan ku jira in la isgarab istaago oo arrinta ayada la garab istaago, oo dadkaas hantidooda halkaa ay ku baaba'day oo shaqadoodii ay wax ku soo gaareen in la caawiyo oo si wanaagsan oo mugla loo caawiyo, si bisha Ramadaan dadka wax la baxayna ay sadaqo ugu noqoto, kuwan kalena ay kuriibo ugu noqoto, in la isgacan qabto, xukuumadduna ay gacan xoog leh ka geysato. Saasaan ugu baaqayna, saasaan ka codsanayna.